Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Naf dhammaanteed geeri bay dhadhamin baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo noloshan aynu ku jirno, hadday qadhaadhi iyo hadday macaantay, hadday adagtay iyo hadday fududdahay, hadday dhab kuula muuqato iyo hadday dheeldheel kuula muuqataba, Ilaahay wuxuu leeyahay geeraa ka dambaysa. Waxaanan idinku itixaamayaa baa Ilaahay leeyahay bishari waalkhayr, sharka iyo khayrka labadaba waa idinku itixaamayaa baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Khayr waa lagugu itixaami oo nimciyo badhaadhaa lagugu itixaami, sidii Nebi Sulaymaanba loogu itixaamay, oo weliba imtixaanada qaarkood innii axbabtu xuba alkhayri can dikri rabbi uu tilmaamayey, ilaa uu dalbaday mid ka weyn, imtixaan ka weynina la geliyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala geliyo, uu ku guulaystay. Dabeetana nicma alcabdu innahu awaaba la ku sifeeyey. Dhib iyo imtixaan baa lagugu itixaami, sida ambiyo kaloo badan Qur-aanka Ilaahay kaga warramay, qaar la dilay, qaar bukooday, qaar la xidhay, qaar la caymadiyey, qaar dalka laga saaray, qaar dab lagu riday, mashaakil oo dhan baa Ilaahay ka warramay. Ilaahay subxaana wa tacaala in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Innagaa layna faray inaynu dadaallo, laakiin markaynu dadaalkan la nimaadno waxaa layna faray inaynu Ilaahay tala saaranno. Waxaa kaloo intaa ka dambaysa, qofku wuxuu mas-uulka yahay intii awooddiisa ah, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa maa aataaha. Haddana adigoo aan mas-uuliyadba gabin ayaad cadho gami waayi. Markaad aragto muslim cunaa la hayo iyo dad dhan oo muslimiinoo la baabi'iyey, dumar iyo carruur la tirtiray, dad gawaadhi la dulmariyey, qaar dayurada lagu garaacay, qaar kaarayaa laga dulboodsiiyey, qaar naabaa lagu riday, wax kasta markaad aragto naftu diiqad bay dareemaysaa ayaa cidhiidhi haddii muslimnimo inuun kugu hadhsantay. Qofku inuu psychologically u dhiboodaana waa dhib dhibabka ka mid ah, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala tiryaaq iyo dawo inaga siiyey laysku daweeyo, dadkase in badan ay hilmaameen. Ilaahay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii la beeniyey ee rabbigii wax laga sheegay ee isaga lagu jeesjeesay.